Shirka madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayay xaaladda dalka Soomaaliya. Shirka waxaa ku sugnaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale madasha xisbiyada qaran qayb ka ah xisbiyo kale oo dalka ka jira. Shirka marka uu soo gabagaboobay, shir jira ay si wada jira u wada qabteen madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn waxaa hadalka ku hormaray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in shirka looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirka wadatashiga ee Soomaaliya ee lasoo gabagabeeyey, kaasoo uu dhaliilay, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in shirka aan lagu casuumin xubno ka tirsan kuwa maamul goboleedyada dalka.
Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxaa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannahay marka arrintaas dowladdu inay aada uga gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay waxyaabo badan, islamarkaana waxa uu sheegay in xilligaani muhiim aysan ahayn in dowladda Soomaaliya ay caburiso bulshada Soomaaliyeed.
Somalilandna naga maqan, war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo. Madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdiga uu ku bixiyey. Aniga intaan taladahay waa ogtihiin juhdi aan ku bixinay. Mar walba dadka Soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen. Annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay. Waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federaalismka ahay waa noo shaqeylaha, waana anfici laaya. Ay confederalism yaan ka war doonaynaa. Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen. Markuu madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday, Kismaayo muxuu ahay dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajendaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhegeysto dareenka ay qabaan, wixii laga daawey kara laga daawey, wixii kale oo laysku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaaye lasii waxeeyey, in lasii kala tagay, lasii tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay. Shirkaasna waa u markhaati, wixii Kismaayo ka dhacay waa u markhaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u markhaati, Galmudug waxa ka socda waa u markhaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa iyo maxaanku idhahdaa guddiyaa loo magacaabaya, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.